Maamulka dowladda hoose degmada Qardho ayaa maanta howlgal lagu burburinayo dhismayaal laga dhistay bartamaha toga, kaas oo ka mid ah togaga marinka u ah biyaha soo rogmada xilli roobaadka magaalada Qardho, kuwaas oo geysta khasaare mid nafeed iyo mid maalba. Waxaana ka qayb galay guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal iyo ku-xigeenka degmada Maxamed Cabdulaahi Siciid, agaasimaha howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta ee dowladda hoose Yuusuf Ismaaciil Cali, saraakiisha ciidanka gobolka iyo kan degmada. Guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal iyo taliyaha saldhigga degmada ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan oo lagu burburinayo maranka biyuhu muraan.
Waxaa la socotaan magaalada Qardho marar kala duwan waxaa kusoo dhaca biyo, taas oo keenta fatahaad iyo dhibaato hantida iyo dhaqaalaha iyo nafta iyo maalka iyo guud ahaan magaalada si kasta u saamaysa. Iyadoo dhibtaas iyo hawshaa la ogyahay baa misena waxaa jirta dadkoo iska indhatiraya inay mar kale degaan meelihii biyomareenka ahaa. Dabcan intaanu joognay waa ka dagaalamayna, mana ogolaanayn. Tanna dabcan waxaan ugu soo talagalay inaan saaka togan banayno oo aan ka hor tagno. Guud ahaan bulshada Qardhood meelay joogtaba waxaan u sheegaynaa, guud ahaan waxaa la mamnuucay oo warqad laga soo saaray oo la joojiyey oo aan la ogolayn, horena aan loo bixin jirin, haddeerna aan la ogolayn, lagana dagaalamayaa dhul biyomareena in la dego. Bulshada ha ogaato, mar kale ugu celinaya, waxaa la mamnuucay oo aan la ogolayn dhul biyomareena in la dego, waa mamnuuc. Howlgalkana waa suu bilowday dhammaan meelaha biyomareennada ah oo togaga ah oo hadda Xorgoble ka mid yahay. Inta biyomareenka toga ah oo dhismayaasha iyo wareegyada laga sameeyey waa bannaynaynaa. Togaas waxaan rabnaa tog furan oo biyuhu maraan oo sidii Ilaahay ugu talagalay ah oo magaaladan biyaha ku soo celin inuu ahaado. Haddii la xiro, biyuhu waxay kusoo noqonayaan magaalada, dhibaatana weyna waa u geysanayaan. Qodobka labaad, waxaa iyadana hadda socota oo la fulinayaa biyo furistii magaalada, arrintaas oo muddo aanu qareemaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda dowladdu waa soo diyaar garowday, nashqadiina waa la soo diyaariyey. Madaxweynihii oo aan soo kulannayna wuxuu noo sheegay in hadda la howlgalayo, isagiina waa madaxweynuhuna waa noo imaanayaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa dowladdu diyaargarowga ay ka soo samaysay. Bulshada Qardhoodna waxaan leenahay hawshaas waa la qabanayaa. Muddaynu ku taamayna in hawshaa la qabto, mudda dhibaato in ka soo gaarayeen biyaha. Maanta ma garanaysaa jaaniska haysanaa, maanta aan gacan siino, maanta aan u dheganuglaano, maanta aan la shaqayno. Iskuma hanlo in sanad kasta biyo in la tagaan, in sanad kasta dad kaga dhintaan, in sanad kasta hantideenu baaba'do, in sanad kasta laamiyadeenu go'aan, in sanad kasta ganacsigeenu baaba'o, in sanad kasta waxbarashadeenna iyo socodkeenu joogsado, in sanad kasta dhaqaale iyo naf iyo maal baan ku weyno oo aan mar kasta ku qaylino biyaha nala tegey. Markii laynoo shaqaynayona aynaan la shaqayn. Waxaa laga rabaa bulshada, nashqad baa la keenayaa, nashqadaas waa lasoo bandhigi doonaa, siday tahayna waa loo fulin doonaa. Bulshada waxaa laga rabaa inay la shaqayso, inay gacan ka geysato. Annagana waxaan sheegaynaa inay muxuu ahaaye sida ugu saxsan oo ugu wanaagsan oo ugu toosan inaan u fulin doono. Goobaha kale oo biyomareenka ah guud ahaan ha ogaadeen bulshadu, waa la mamnuucay, waa la joojiyey. Horeyna anna uma bixin jirin wax subarlooga ah oo dhul biyo mareena, weligayga ma bixin.
Haddeer goobtaan taaganahay, sida guddoomiyuhu sheegay, waa toggii Xorgoble. Waxaan ka duwanaynaa dhismo sharci darra ah, rukumo, dhagaxun, toga kalena sidaasa loo duminaya. Bulshada reer Qardhood waxaan ka rabnaa oo ka codsanaynaa inay horumarka la shaqeeyaan togaga oo dhan, meelaha biyomareenka ah. Inta guddoomiyuhu sheegay waa la duminaya, waana la howlgalaya, waana sidii saaka loo bilaabay. Waxaan ka shaqaynaynaa waa horumarka Qardhood. Marka waxaan rabnaa inaad horumarka la shaqaysaan, ciddii la shaqayn waaya ka hor timaada gacan bir aanu ku qabanayna. Waxaan rabnaa inaad amniga la shaqaysaan magaalada.
Qaar ka mid ah shacabkii ku sugnaa goobta ayaa iyaguna fikirkooda ka dhiibtay.
Dowladda iyo waxqabadkeeda maanta aad iyo aad baan ugu bogay sida ay quruxda badan ay u shaqaynayso. Toggii oo aanu muddo iyo ka cabanaynay oo ay maanta fureen meelihii dadku ay iska iibsadeen, iyagoo oo ma garanaysaa miirqab aan la odhan karin, waali la odhan karo. Waxa weeye haddeerna si fiican bay yeeleen. Toggana in la furo oo laga hortago dhibka dadka ku imaan doono waa shay muhiima. Aad iyo aad bayna dowladdu u mahadsan tahay. Xaafad ahaan waxaanu nahay annagu xaafaddan togga garkaa ka degan. Haddii meeshaan xiro, waxa weeye dadkaas bulshada ah oo dhinacaa ka degan oo dhan waxaa gaaraysa dhibaatada biyahaas lagu xiray. Waddankana waxaa baabi'iya biyo togga afkiisa la dego, markaas ayay biyuhu waxay gaaraan meelo badan oo aysan awal gaareen.
Sharmaarke Cabdulaahi, Dalsan TV, magaalada.